Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cud, Injineer Faysal Cali Waraabe, warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe ee xisbiga Cud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay cudurka coronavirus ee dunida kusii faafaya. Waxaana u soo jeediyey gudoomiye Faysal Cali Waraabe sidii taxadar dheeraada looga sameyn lahaa in laga hortago xanuunkaasi. Dhinaca kalena, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID. Cabdirasaaq Axmed Cabdikorinto, Somnews TV, Hargeysa. Coronavirus in dowladda looga baahan yahay inay joojiso duulimaadyada ka kala imanaya dalalka uu caabuqani ka dilaacay iyo sidoo kale qaadka kasoo gala dalka Itoobiya, oo uu ku sababeeyey maadaama dalkaasi xanuunku ka dilaacay in looga baahan yahay sidii loo joojin lahaa.
Cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka waad aragsiin oo halka marayaan, inagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simple-ka ah aynu u tagnay Etoobiya. Maanta cudurkaasna saynu la dagaalnay, Ilaahu inaga ilaahay, waa adag tahay, laakiin waxa weeyaan dadaalkii keenna innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yidhaha Etoobiya, hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa. Etoobiya waxay inaga yimaada qaadka oo bulshadeena baabiiyey, waxay naga yimaada mukhaadaraadka xashiishadda oo cudur cusub ah oo imanka inagu bilaabmay oo carruurteena baabiiyey, waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo, waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda, Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, flightkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadkii, laba arrimood waa in la qaado. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeyaa 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay, adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska haddaynu joojino, dee ciyaalka Xamar jooga may joojine, coronavirus baa joojiyey, inagaan joojinin. Marka ayaan ficilkuna sii eryin, ficilku yaanuna sii qaadin oona inoo soo xambaarin cudur. Waxaanan jeclahay arrintani waa arrin, waa aafo qaran, in mucaarad iyo muxaafid, baacmushari, wadaad iyo warale, civil society-ga aynu gidigeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oon wax kaloo dhan hareeraha iska dhignaa oynu dadkeena wacyigelinaa sidii aynu dadkeena wacyigiisa kor ugu qaadi lahayn, la qaabta masaajidada, culummada, ummadda, civil society-ga, inaynu gidigeen aynu noqonaa maanta geeshulah.
Gudoomiyuhu waxaa kale uu eedeymo u jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay doonayaan sidii ay fadqalala uga dhex abuuri lahaayeen Somaliland iyo Puntland.
Alibaadow Faysal Cali Waraabe, adigo waad garanaysaa 92-gii, 94-kii, 96 wixii nagu soo dhex dhacay Yurub, shirarkii la isku iman jiray. Warku hor fadhiisan mayno. Goofkaagii baad haysan, maxaan ku hor fadhiista? Horta goofkaagii xore, goofkaagii baad marti ku tahay, kaasaa leedahay Somaliland isku keenaya. Adeer, waxaan ku hor fadhiisan mayno, adiga khayrkaa ma hor fadhiisanayno. Somaliland dhulkeeda waa haysataa, cudud baana ku soo ceshatay. Haddaan insha Allahu tacaala dowlad dambe ay imanaysana, haddaanu aragno dadkii dalka lahaa oo gacanta ku hayana, waanu wada hadli san u kala tegi lahayn. Intay haysan qaxootiguna aad ka wakiilka tahayna, adiga afar kale oo lanoo sheegana ku hor fadhiisan mayno.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikorinto, Somnews TV, Hargeysa.